Dhalinyarada la magac baxday Ilaalada Leexsan ee madaxtooyada Somaliland oo ay isku hayb yihiin madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa lasoo warinayaa inay ka shaqaynayaan sidii ay xabsiga ugu taxaabi lahaayeen qaar ka mid a askartii hore ee ciidanka ee dhaawacmay iyo sidoo kale xaasaskooda iyo carruurtooda oo dhowaan ku mudaharaaday afaafka hore ee golaha wakiilada Somaliland. Askartan dhaawacyadu ay soo gaareen iyo sidoo kale qaar ka mid ah askarta agoonta, waa carruurta agoonta ah ee askartu ay ka dhinteen, ayaa waxa ay ka cabanayeen xaalad nolol xumo oo soo wajahday tan iyo inta uu Somaliland hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Qayladhaan ayay afka furteen markii ugu horreysay ayaana la arkay askar dhaawacan oo weli dhaawacyadii ay ka muuqdaan, islamarkaana bira ku boodaya oo u baahan in lala tacaalo, oo dhowaan baa ku soo dhaawacmay dagaalada bariga oo dayacan, islamarkaana qayladhaan afka ku shubtay. Waxay sheegeen markii ay daryeel ka waayeen dowladooda, islamarkaana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xubnaha ka agdhow ay dhagaha ka furaysteen, inay door bideen inay tagaan xarunta golaha wakiilada, islamarkaana halkaas ay kala wadaagaan dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka ah ee ay u arkaan in wax looga qaban karo xaaladooda. Balse waxay sheegeen in xubnaha hogaamiye golaha wakiilada Somaliland ay ku amreen ciidanka ilaaliya xaruntaasi in gebi ahaanba ay si xooga uga saaraan xarunta, iyada oo lagu qasbay inay tagaan afaafka ama bannaanka hore ee laamiga ee xarunta. Arrintaas ayaana kaliftay in halkaas ay ka sameeyaan bannaanbax kooban, qayladhaan iyo sidoo kale inay caddeeyaan inay yihiin dhibanayaal qarankooda u dhibaatoobay, islamarkaana aan helin daryeelkii ay xaqa u lahaayeen iyo sidoo kale ballanqaadyadii madaxweynaha. Waxay sheegeen inay isugu jiraan rag odayaal, dhallinyaro iyo nin garbood leh oo ku soo dhaawacmay dagaaladii ka dhacay bariga Somaliland, oo xitaa ay ugu dambeeyeen kuwii ugu dambeeyey ee bariga gobolka Sanaag ka dhacay oo qaybtooda ay ku soo dhaawacmeen. Waxay sheegeen in sidoo kale ay ku jiraan qaar ka mid ah dhallinyaradii aanba la arkin meydadka aabbayaashooda ee ka dagaalamay Gooja Cadde, kuwaas oo muujiyey xaniiyo iyo raganimo dheeraada oo ay ku difaacayeen Somaliland. Dhallinyaradan carruurtan agoonta ah ayaa sheegeen inaysan helin wax xuquuq ah oo ay uga tageen aabbayaashood, sidoo kalena aysan ogeyn xogta rasmiga ah ilaa iyo hadda. Sidoo kale qaar ka mid ah xaasaskii xubnihii geylamayaasha ahaa ee mujaahidiinta ahaa ee sida weyn u soo dagaalamay ayaa iyaguna waxa ay ka cabanayaan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in wixii ay mudnaayeen aysan ka helin, sidii ugu fiicnaydna aan loola dhaqmin oo xitaa si u dhow aan loo soo dhoweyn. Waxay sheegeen inay la yaaban yihiin haddii maanta loo diidan yahay in madaxtooyadii ay tagaan oo xukuumaddii ay dhagaha ka furaysanayso, maanta haddiiba loo diidan yahay in sidoo kale ay dacwadooda iyo sidoo kale dalabkooda ka gudbistaan xaruntii matalayay ama matalaysay shacabka ee golaha wakiilada ee wakiilka ka ahaa shacabka, maxaa haray oo Somaliland ah oo la wada difaacda islamarkaana loo wada dhintaa? Waa arrin kale oo saameynteeda leh iyo sidoo kale tillaabo u baahan in si rasmi ah isha loogu hayo. Waxaana xaaladaas ay ka dhigaysaa islamarkaana ay caddaynaysaa in loo baahan yahay isbeddel iyo tillaabooyin sida ugu muhiimsana wax looga beddelayo xaaladda. Tan ayaana mar kale ka dhigaysa in si dhab ah ay dhinacyadu u wajahayaan guud ahaanba arrimaha kala duwan ee saameynta ku leh iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay tahay in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay ku xaqiijiyaan culaysyadooda. Waxaa arrintan se la yaab ka sii dhigay islamarkaana hadda la hadal haya in ciidamo dhallinyaro ah oo ay isku hayb yihiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo uu qortay intii uu madaxtooyada tegey oo ka howlgala weliba bannaanka iyo gudaha madaxtooyada, oo hadda loo yaqaano ilaalada gaarka ah ama ilaalada leexsan ee madaxtooyadu, ay bilaabeen inay baadigoobaan dhammaanba aabbayaashii dhaawaca ahaa, carruurtii agoonta ahayd iyo hooyooyinkii raggoodu ay dhinteen ee ay ka arkeen warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshada. Waxaana la sheegay in hadda.
Beegsigu uu yahay in dhammaanba ay xirxiraan dhinacyadii hadlay si loogu eedeeyo in ay sameeyeen kicin dadweyne iyada oo la beegsanayo. Arrintan Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisu waxay u arkaan inay u dhalin karto qorshe ah in si toos ah ay uga hortagaan dhammaanba isku dayada iyo sidoo kale tillaabooyinka ay ku hadli lahaayeen dad kale oo sidan oo kale dulmarayaal ah. Dhaawacyo kale oo iyaguna ku xaraysan ama degan magaalada Burco ayaa la filayaa in dhowaan ay sameeyaan mudaharaad iyo sidoo kale banaanbax ay xuquuqdooda ku dalbanayaan. Balse waxay u muuqataa in si arrimahaas looga hortago hadda la bilaabay in la beegsado cid walba oo hadashay, sidoo kalena lagu handado inay sameeyeen kicin dadweyne, mar kalena lagu eedeeyo in iyaga oo ciidan ah islamarkaana xeryo la geeyey ay qayladhaanintaasi eg sameeyeen, taas oo ay ku macnayn doonaan kooxda Cabdiraxmaan Ciro sida qorshahoodu uu yahay in ay xeerarka ciidanka ku xadgudbeen. Waa arrin kale oo muujinaysa ficiladii muddaba lagu afjigayay dadka reer Somaliland ee dulmanayaasha ah. Muddo dheer ayaa ficilada noocan ah dowladnimadu ay u dulmanayd, iyadoo ay jireen kooxo caaglayaal ah oo ciidanka magacooda ku mushaar qaata, sidoo kalena ku taajiray, kuwaas oo mar walba oo golaha wakiiladu ay weydiiyaan tababarka ciidanka iyo sidoo kale tiradoodaba ku sheegi jiray inay tahay halis qaran iyo sidoo kale sir qaran oo aan la rabin in marnaba la ogaado. Waxaana dhinacyadu ay si dhaba u sheegi jireen in loo baahan yahay in aan la ogaan tirada ciidanka, waxayna ku darsan jireen kumanaan iyo kumanaan askari oo ay ku mushaar qaataan islamarkaana waxba kama jiraan ah, taasoo ka dhigi jirtay in lacaguhu ay ku dhacaan jeebka kooxa gooni ah oo ciidanka ka soo horreeya. Mar kale ayaa la arkayaa tallaabo kale oo iyana ciidanka si weyn u saameyn doonta. Waxaase la isweydiinaya marka geylamayaashii soo dhaawacmay ay dhibaato sheeganayaan oo iyagii inta la dabagalo haddana xabsi lagu hubsado, maxay samayn doonaan ciidamada iyo sidoo kale dhallinyarada kale ee hadda ku sugan jiidaha hore ee dagaalka, kuwaas oo fariinta loo diraya ay tahay in birri marka ay soo dhaawacmaan aan loo baahan doonin, sidaanoo kalena hadday xitaa hadlaan oo xaqooda dalbadaan xabsiga loo dhigi doono. Waa fariin iyo sidoo kale tallaabo dhab ah oo ka dhigaysa in ay dhinacyadu si walba uga qayb qaadanayaan howlaha kala duwan ee u muuqda inay yihiin kuwa bannaanka soo dhigaya ceebaha iyo dhibaatooyinka gaarka ah ee dowladnimada. Tani waxay noqon doontaa ceeb markii ugu horreysay Somaliland saamaysa, marka askari u soo dhaawacmay si uu u difaaco dadka reer Somaliland xabsiga la dhigo oo maxaad xuquuqdaada u dalbatay wiilal yaryar ay u dhibaateeyaan.